Wiilashaan yaryarka eh ee xaqdarrada lagu haysto, waxaan dhalay Maxamed Cabdulaahi oo Jubba ku magac dheer, Faadimo Shariif Axmedaa lay dhahaa. In yaroo muddo ahuu iga maqan yahay meeshowna, maxay ahayd aan ka shaqaynahay dha weligiis doora hataa ma qalin, laakiin nin xaniinyaha koronto lo.
Kadib markii maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Gaalkacyo ee Puntland ay maanta dil tukashaha ku xukuntay sideed ka mid ah dhalinyaro la sheegay inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana lagu eedeeyey in daliil qorshaysan iyo weerar qaraxyo ah ay ka geysan jireen magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan dhinaca Galmudug. Arrintaasi ayaa waxaa ka hor yimid qaar ka mid ah ehelada dhallinyaradaasi. Ehelada oo warbaahinta Kulmiye la hadla ayaa sheegay in dhallinyaradooda aysan shaqo ku lahayn waxyaabaha lagu eedeeyey, taa badelkeedana la dulminayo, maadaama loo diiday xitaa sida ay hadalka u dhigeen inay arkaan. Intaasi waxay ku dareen hadalkooda in maxkamadda ciidamada Puntland aysan shaqo ku lahayn maxkamadeynta dhallinyaradaasi, maadaama ay ku noolaayeen qaybta Galmudug.
Waxaan halkaan u taagannahay oo dowladda federaalka Soomaaliya aan uga caddaynaynaa dhallinyaro u dhalatay beesha Mursade oo maamulka Puntland qaybtiisa Gaalkacyo uu ku tacadiyey, uu si gaara ugu tuntay, intuu xabsi ku xareeyey u diiday dadkooda inay arkaan. Nin la yidhaahdo Muumin Cabdishire iyo nin la yidhaahdo Qadar Ogaadeen. Inta la jir dilay wiilashaas oo fiideo laga duubay ayaa la tusay walaalahood iyo aabbayaalkood 4 bilood ka hor. Aa la yidhi 3,000 oo dollar ma haysatiin. Waxaan u sheegaynaa dowladda Soomaaliya, hadday wiilashaas caddaalad ay jirto, ha la keena maxkamadda gobolka, maxkamadda sare ee Soomaaliya. Haddii ay Shabaab noqdaan, maxkamadda sare ha ku xukunto, waan ku qanacsannahay. Laakiin Muumin Cabdishire inuu sidii magafe meel ku xirto oo 4 bilood ka hor fiidiyowgii ahaa uu maanta sidii musalsal looga soo daayay idaacadda, oo ehelkooda joogin oo qaraabadooda joogin, waxaan aqbalayna maa ka reer ahaanna nooma qalanto. Waa lala hadlay, wasiirraa la hadlay, guddoomiye ninkii la yidhahda Sanyare waa lala hadlay. Ugu dambaynna sidii musalsal ayaan ka daawannaa idaacadaha. Balse insha Allah waxaan Ilaahay ka tuugaynaa iyo dowladda Soomaaliya, khaasatan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaan halkaan uga diraynaa farriin ah inay ilmahaas caddaalad helaan. Xeer ilaaliyaha qaranka waxaan leenahay, haddii Soomaali inay Soomaali ahaata la rabo, oo Soomaali inay isdhex joogta la rabo, oo inay walaalo noqoto la rabo, shakhsiga magafaha ka Gaalkacyo inay wiilashayna caddaalad ka helaan.
Annaga sokor bay qabaan waalidiintooda, ilmahaas ma u dulqaadan karno. Wabila tawfiiq. Dowladdu waxaa u sheegayaa wiilasha dhallinyarada waa in ceelboorka Aadan Cadde laga soo dejiyaa ayagoo jeebaysan. Haddii la keeno oo la xukumo, waa ku qanacsannaa. Wiilkaas shaatiga cadlaanoo dhashay waa Axmed Cali Maxamed, maxaana aniga Cabdikariin Cali Maxamed. Haddii maanta tiirka la geeyo, iskool bulisiya la geeyo, oliya Shabaab waayo, raalli aan ku ahay. Laakiin wiil baraf lagu dul cabeynayo uma dul qaadanayo.
Caaway oo saacaddaas annagoo walaalo ah, hooyooyin ah, walaalo ah, meeshaasna soo istaajiyey waxaa waaye wiilasheenna sidii magafihii ku xihan Puntland oo la jirdilaayo oo la silcinaayo oo la saxariirinaayo. Markii la leeyahay Galmudug ay dad ka dileen, Galmudug dowlad maahan miya ayada? Maxay tahay Galmudug horta sideeda? Galmudug ma dowlad jirta mase waa wax Puntland hoos taga? Annaga wiilasheenniya aruuriyeen, way u geeyeen, haddeerna wiilasheeniyaa lagu xukumaya dil toogashaa. Galmudug horta sideeda waxa ay tahay laga rabaa maanta Galmudug. Midda kale, dowladda federaalka Soomaaliya waxaan annaga aan ka codsanaynaa dadka ay qabtaan ayagoo qurqurxoon baa la xukumaa. Wiilasheenna ayagoo rifrif leh oo timihii ku baxeen oo daqdaqran oo silcasan oo Ilaahay subxaana qaadira ogyaa maantii la qabtay iyo maanta dhibaatada ka muuqata wejigooda iyo hadalkoodaba laga dareemaya, qol intii lagu xirta sidii magafihii yaa inay annaga fiidiyoyaashooda social media nala wareejiyo. Annaga Soomaali hadda annaga gudnimay nagu tahay, wax aan qaadan karnana ma ahan. Annaga wiilasheenna cadaalada u baahan yihiin. Qof kastoo caqli leh iyo qof kasta oo waayeela baa muuqaalkooda markuu arka ka dareemaya dhibaatada wiilashaas haysata. Xataa waan taagnaa maanta Gaalkacyo yimaadeen, qaar baa waqtiga ay yimaadaan xitaa been ka sheegaya. Wiil 2010-kii yimid wuxuu leeyahay 2017-kii yaa imid. Dhibaatada haysatay xanuunkayna muujinaysaa.
Eheladan oo hadalkooda sii wata ayaa madaxda ugu sarreysa ee dalka iyo maamulka Galmudug baa ugu baaqay inay wax ka qabtaan cabashadooda, ha yeesheen carruurtooda ay doonayaan in loogu keeno magaalada Muqdisho.
Waxaan u sheegayaa dowladda Puntland, dowladda Soomaaliya, dowladda Galmudug inay ilmahayna cadaalad ay helaan. Lagu haysto wax dhibaataa, 7 bilood la jir dilaaya, dhibaatay dhib loo geystay. Warka lagu haystana uu yahay war shirqoola, wax dembiya iyo wax dhibaata wax dembiya ay u geysanaysa jirin, wax eelkooda.
Markay xukumayeen ehelkooda ma joogin, wax qaraabadooda lama jiro. Shalay ayaga soo xirteen, maantana ayagaa marka hore ayagaa soo xirtay, haddana ayagaa xukumaayo. Wax cadaalada iyo wax xaqa mid ay wadaanna midna ma jiraan. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa hadday cadaalad jirto, ilmahayna haddii la xukumaayo, haddii la dilaayo, waxaan ku qanacsannahay dowladda Soomaaliya inay xukunto. Haddii ay dembi leeyihiin, dowladda Soomaaliya hadday xukunto tiirkiisa waa ku qanacsannahay, laakiin dowladda Puntland wax dhibaata iyo wax hal xabo shakhsiga ku sheeganaysa ma jiro.
Habeenkana caawa waxaan halkan ugu taagannahay oo qiirada halka laamigana keentay waa wiilashaas aad u jeedo oo lixda wiil ah. Mid ka mida waa ila dhashay, waxaan aniga Xamdi Cali Maxamed. Wiilka xiran waa Axmed Cali Maxamed oo ku magac dheer Istakiin. Waxaa joogta hooyadiisoo dhiikar qabta, waxaa jooga aabbihiisoo sokor qaba. Waxaan ka codsanaa dowladda Puntland ama dowladda Soomaaliya, waxaan ka codsanaa sida ugu dhaqsiyaha badan in degdeg cadaalad aan ku helno. Dowladda Soomaaliya hadday ra'iisul wasaare tahay, hadday baarlamaan tahay, hadday madaxweyne tahay, haddii guddoomiyaha gobolka Banaadir uu yahay, intaa waxaan ka codsanaynaa in cadaalad annaga noola fidiyo.
Wiilashaan yaryarka ah ee xaqdarrada lagu haysto, waxaan dhalay Maxamed Cabdulaahi oo Jubba ku magac dheer, Faadumo Shariif Axmedaa lay dhahaa. In yaroo muddo ahuu iga maqan yahay meeshowna maxay ahayd aan ka shaqaynahay dha weligiis doora hataa ma qalin, laakiin nin xaniinyaha koronto lo.
Maalmo ka hor ayay ahayd kadib markii maxkamadda darajada koowaad ee Puntland ay xukun dilaha ku riday 18 dhalinyaro oo lagu eedeeyey inay ka tirsanaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasoo markii dambe lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa.
Wiilashaan yaryarka ah ee xaqdarrada lagu haysto, waxaan dhalay Maxamed Cabdulaahi oo Jubba ku magac dheer, Faadumo Shariif Axmedaa lay dhahaa. In yaroo muddo ahuu iga maqan yahay meeshowna maxay ahayd aan ka shaqaynahay dha weligiis doora hataa ma qalin, laakiin nin xaniinyaha koronto lo.
Kadib markii maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Gaalkacyo ee Puntland ay maanta dil tukashaha ku xukuntay sideed ka mid ah dhalinyaro la sheegay inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana lagu eedeeyey in daliil qorshaysan iyo weerar qaraxyo ah ay ka geysan jireen magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan dhinaca Galmudug. Arrintaasi ayaa waxaa ka hor yimid qaar ka mid ah ehelada dhallinyaradaasi. Ehelada oo warbaahinta Kulmiye la hadla ayaa sheegay in dhallinyaradooda aysan shaqo ku lahayn waxyaabaha lagu eedeeyey, taa badelkeedana la dulminayo, maadaama loo diiday xitaa sida ay hadalka u dhigeen inay arkaan. Intaasi waxay ku dareen hadalkooda in maxkamadda ciidamada Puntland aysan shaqo ku lahayn maxkamadeynta dhallinyaradaasi, maadaama ay ku noolaayeen qaybta Galmudug.
Waxaan halkaan u taagannahay oo dowladda federaalka Soomaaliya aan uga caddaynaynaa dhallinyaro u dhalatay beesha Mursade oo maamulka Puntland qaybtiisa Gaalkacyo uu ku tacadiyey, uu si gaara ugu tuntay, intuu xabsi ku xareeyey u diiday dadkooda inay arkaan, nin la yidhaahdo Muumin Cabdishire iyo nin la yidhaahdo Qadar Ogaadeen. Inta la jir dilay wiilashaas oo fiideo laga duubay ayaa la tusay walaalahood iyo aabbayaalkood 4 bilood ka hor. Aa la yidhi 3,000 oo dollar ma haysatiin. Waxaan u sheegaynaa dowladda Soomaaliya, hadday wiilashaas caddaalad ay jirto, ha la keena maxkamadda gobolka, maxkamadda sare ee Soomaaliya. Haddii ay Shabaab noqdaan, maxkamadda sare ha ku xukunto, waan ku qanacsannahay. Laakiin Muumin Cabdishire inuu sidii magafe meel ku xirto oo 4 bilood ka hor fiidiyowgii ahaa uu maanta sidii musalsal looga soo daayay idaacadda, oo ehelkooda joogin oo qaraabadooda joogin, waxaan aqbalayna maa. Ka reer ahaanna nooma qalanto. Waa lala hadlay, wasiirraa la hadlay, guddoomiye ninkii la yidhaha Sanyare waa lala hadlay. Ugu dambaynna sidii musalsal ayaan ka daawannaa idaacadaha. Balse insha Allah waxaan Ilaahay ka tuugaynaa iyo dowladda Soomaaliya, khaasatan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaan halkaan ugu diraynaa farriin ah inay ilmahaas caddaalad helaan. Xeer ilaaliyaha qaranka waxaan leenahay, haddii Soomaali inay Soomaali ahaata la rabo, oo Soomaali inay isdhex joogta la rabo, oo inay walaalo noqoto la rabo, shakhsiga magafaha ka Gaalkacyo inay wiilashayna caddaalad ka helaan.
Annaga sokor bay qabaan waalidiintooda, ilmahaas ma u dulqaadan karno. Wabila tawfiiq. Dowladdu waxa uu sheegayaa wiilasha dhallinyarada waa in eelboorka Aadan Cadde laga soo dejiyaa. Ayagoo jeebaysan haddii la keeno oo la xukumo, waa ku qanacsannaa. Wiilkaas shaatiga cadlaanoo dhashay waa Axmed Cali Maxamed, maxaana aniga Cabdikariin Cali Maxamed. Haddii maanta jiirka la geeyo, iskool bulisiya la geeyo, oliya Shabaab waayo, raalli aan ku ahay. Laakiin wiil baraf lagu dul cabeynayo uma dul qaadanayo.
Caaway oo saacaddaas annagoo walaalo ah, hooyooyin ah, Walaalo ah meeshaasna soo istaajiyey waxaa waaye wiilasheenna sidii magafihii ku xiran Puntland oo la jirdilaayo oo la silcinaayo oo la saxariirinaayo. Markii la leeyahay Galmudug ay dad ka dileen, Galmudug dowlad maahan miya ayada? Maxay tahay Galmudug horta sideeda? Galmudug ma dowlad jirta mase waa wax Puntland hoos taga? Annaga wiilasheen iyo aruuriyeen, way u geeyeen, hadeerna wiilasheen yaa lagu xukumaya dil toogashaa. Galmudug horta sideeda waxa ay tahay laga rabaa maanta Galmudug. Midda kale, dowladda federaalka Soomaaliya waxaan annaga aan ka codsanaynaa dadka ay qabtaan ayagoo qurqurxoon baa la xukumaa. Wiilasheenna ayagoo rifrif leh oo timihii ku baxeen oo daqdaqran oo silcasan oo Ilaahay subxaana qaadira ogyaa maantii la qabtay iyo maanta dhibaatada ka muuqata wejigooda iyo hadalkoodaba laga dareemaya, qol intii lagu xirta sidii magafihii yaa inay annaga fiidiyoyaashooda social media nala wareejiyo. Annaga Soomaali hadda annaga gudnimay nagu tahay, wax aan qaadan karnana ma ahan. Annaga wiilasheenna cadaalada u baahan yihiin. Qof kastoo caqli leh iyo qof kasta oo waayeela baa muuqaalkooda markuu arka ka dareemaya dhibaatada wiilashaas haysata. Xataa waan taagnaa maanta Gaalkacyo yimaadeen, qaar baa waqtiga ay yimaadaan xataa been ka sheegaya. Wiil 2010-kii yimid wuxuu leeyahay 2017-kii yaa imid. Dhibaatada haysata iyo xanuunkayna muujinaysaa.
Eeladan oo hadalkooda sii wata ayaa madaxda ugu sarreysa ee dalka iyo maamulka Galmudug baa ugu baaqay inay wax ka qabtaan cabashadooda, ha yeesheen carruurtooda ay doonayaan in loogu keeno magaalada Muqdisho.
Waxaan u sheegayaa dowladda Puntland, dowladda Soomaaliya, dowladda Galmudug inay ilmahayna cadaalad ay helaan. Lagu haysto wax dhibaataa, 7 bilood la jir dilaayo, dhibaatay dhib loo geystay. Warka lagu haystana uu yahay war shirqoola, wax dembiya iyo wax dhibaata wax dembiya ay u geysanaysa jirin. Wax ehelkooda markay xukumayeen ehelkooda ma joogin, wax qaraabadooda lama jirin. Shalay ayaga soo xirteen, maantana ayagaa marka hore ayagaa soo xirtay, haddana ayagaa xukumaayo. Wax cadaalada iyo wax xaqa mid ay wadaanna midna ma jiraan. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa hadday cadaalad jirto, ilmahayna haddii la xukumaayo, haddii la dilaayo, waxaan ku qanacsannahay dowladda Soomaaliya inay xukunto. Haddii ay dembi leeyihiin, dowladda Soomaaliya hadday xukunto tiirkeesa waa ku qanacsannahay, laakiin dowladda Puntland wax dhibaata iyo wax hal xabo shakhsiga ku sheeganaysa ma jiro.
Habeenkana caawa waxaan halkan ugu taagannahay oo qiirada halkan laamigana keentay waa wiilashaas aad u jeedo oo lixda wiil ah. Mid ka mida waa ila dhashay, waxaan aniga Xamdi Cali Maxamed, wiilka xiran waa Axmed Cali Maxamed oo ku magac dheer Istakiin. Waxaa joogta hooyadiisoo dhiikar qabta, waxaa jooga aabbihiisoo sokor qaba. Waxaan ka codsanaa dowladda Puntland ama dowladda Soomaaliya, waxaan ka codsanaa siday ugu dhaqsiyaha badan in degdeg cadaalad aan ku helno. Dowladda Soomaaliya hadday ra'iisul wasaare tahay, hadday baarlamaan tahay, hadday madaxweyne tahay, haddii guddoomiyaha gobolka Banaadir uu yahay, intaa waxaan ka codsanaynaa in cadaalad annaga noola fidiyo.
Wiilashaan yaryarka ah ee xaqdarrada lagu haysto, waxaan dhalay Maxamed Cabdulaahi oo Jubba ku magac dheer, Faadimo Shariif Axmedaa lay dhahaa. In yaroo muddo ahuu iga maqan yahay meeshowna maxay ahayd aan ka shaqaynahay dha weligiis doora hataa ma qalin, laakiin nin xaniinyaha koronto lo.
Maalmo ka hor ayay ahayd kadib markii maxkamadda darajada koowaad ee Puntland ay xukun dilaha ku riday 18 dhalinyaro oo lagu eedeeyey inay ka tirsanaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasoo markii dambe lagu fuliyey xukunkii dilka.